Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la soo baranay sida loo isticmaalo futureka. Haddana waxaan aadi doonaa sida loo isticmaalo streamka. Waa markii koowaad ma ahan, waa marka labaad oo aan isla arki doonaa cashirkan streamka. Hadda waxaan u qaadan doonaa broadcasting, sidee loo sameeyaa adoo stream isticmaalayo. Marka aad la fiirino cashirkiisa, waxaan sameyn karnaa streamkan inaan isticmaalno. Dartboardkan furan doonaa, kadibna waxaa iska tirtiri doonaa dhammaan wax halkan ku jiro. Kan aan iska hagaajino, kadibna waxaan isticmaali doonaa streamka aan isticmaali doonaa. First maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan stream aan sameysano. Kadibna streamka muxuu ku soo celinayaa? Waxaan rabnaa inuu noo soo celiyo as number ahaan, sida tusaalaha halkan aad ujeedo. Kan waa example two waay ama exampleka labaad waay, laakiin midkan ah exampleka koowaad. Waxaan rabnaa inuu noo soo celiyo number ayaan rabnaa inuu noo soo celiyo counter stream ah. Kadibna waxaan u baahanahay numberka inaan ka bilaabno zero, numberka inuu micnaha in uu sii wado, sii wado, uusan joojinin ilaa iyo aad ka dameyso applicationka ama aad joojiso ayaan u baahanahay. While loop hadday true tahay, way socon doontaa ilaa iyo adiga aad ka istaajiso. Halkan waxaad ujeedaa ma aanan istaajinin oo waxaanu niri keliya yield count plus plus aana niri, oo keliya wuu wadi doonaa, wuu wadi doonaa, oo istaagid dhan ma lahan. Marka saasaan u baahanahay, streamkaan aan sameysan doonaa. First waxaan sameyn doonaa functionka oo ah counter streamka. Waxaan sameyn doonaa marka inaan dhahno integer aan u baahanahay, counter stream aan leenahay, aan ku magacaabi doonaa. Kadib like that. Waxaad u baahantahay marka stream, maadaama halkan aad ku isticmaashay async oo specialki ahaa, inaad isticmaasho. Kadibna waxaan sameyn doonaa, haddaan ku darnay, waxaad ujeedaa inuu naga qaaday. Variable aan sameysan doonaa while loop, maadaama aan isticmaalayno blockgiisa aanan access garayn karin. Waxaan u baahanahay wax banaanka aan dhigi karno, kadibna aan ka access garayn karno kuwa kale, hadhow aan soo bandhigi karna aan u baahanahay. Waxaan sameyn karnaa inaan dhahno count. Halkan waa variable waaye. Final haddaad siiso iyo integer haddaad siiso waa isku mid waay. Finalka waa dynamic ahaan uu siinaya, laakiin integerka waxaan sheegnay waxaan rabnaa number keliya oo dhibci iyo waxyaalahaas dhan aan wadanin inaan usoo baasna aan u baahanahay aad leedahay haddii integer aad u baasto. Laakiin finalka haddaad u baasto, wax walba oo data type as ah, wax walba oo data types ah ayaad u baasi kartaa. Asa fiirino. First waxaan sameyn doonaa marka zero inaan u baasno, kadibna while loop aan isticmaali doonaa. While loop saas uma isticmaali jirin, laakiin maanta waxaan u baahanahay loopkan inuusan istaagin. Sidaas darteed aan u isticmaali doonaa true aan iska leenahay. For loopkaba waa isticmaali kartaa, laakiin kana ka fudud marka loo fiiriyo. Haddii aadan rabin waxa inaad istaajiso, waxaan sameyn karaa marka inaan saanaan dhahno. Waxaan u baahanahay marka hal second walbo inuu socdo aan u baahanahay. Waxaan sameyn doonaa marka inaan dhahno future aan isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa future aan isticmaali doonaa dot delayed aan leenahay, delayed aan leenahay. Kadibna duration aan ku dari doonaa. Durationka waxaan siin doonaa second, aan siin doonaa second, kadibna 1 second camal aan leenahay, semicolon, seconds aan dhahno. Halkan waxaan ku dari doonaa marka await aan ku dari doonaa, si futureka iyo awaitka isla socdaan mostly. Marka waa inaad ku isticmaashaa waa futureka await. Okay, hadda waxaan xilinay in hal second uu gadaal u dhigo. Marka waxaan u baahannahay inuu soo celiyo tirada oo halkan ku jirto oo micnaha uu hayo, inaan numberkan aan ku bedelno, uu ku daro, ku daro. Marka xoogaha yar waxyaalaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in qaabkii hore return markaan dhahaynay, return halkan lagama aqbalayo maadaama aan isticmaalayno streamka. Waxaan u baahanahay yieldiga inaan isticmaalno. Sidoo kale returnka waxaan dhahaynay tusaale ahaan count plus plus aan dhahaynay, laakiin kan gadaal halkan aad dhigi doontaa oo countiga intaadan plus plus aadan sameynin gadaashiisa sameyn doontaa. Sidaas u fahan. Yield aan leenahay, yield. Okay, yield, kadibna plus plus count aan leenahay, semicolon aan ku dari doonaa. Hadda waxaasaan ku xilinay waa countka saan ku xilinay, space ha u dhexaysiinin. Waxaa sameyn doontaa inaad isku dhajiso. Hadda waxaasaan ku xilinay waa streamkan saan ku xilinay. Marka waxaan u baahanahay inaan broadcast aan ku sameyno. Halkaan aan imaan doonaa. Wuxuu noo soo saaray.
Error saad ujeedo, variableka wuxuu leeyahay micnaha finalkan maadaama aan siinay, waxaan ogeyn finalka haddii aad number aad ku assign gareyso inaadan dib aadan ka bedeli karin. Haddii uu yahay micnaha object haddii uu yahay waad bedeli kartaa, haddii list uu yahay listiga gudihiis waad bedeli kartaa, laakiin integer iyo string iyo waxyaalahaas wax kama bedeli kartid. Waxaad u baahan tahay marka inaad isticmaasho var ama toos inaad u sheegto oo ah integer inaad isticmaasho. Labadaas samayn kartaa. Hadda labadiiba error nooma soo saarin. Waxaan samayn karnaa marka broadcastka inaan sameysano. Waxaan leenahay marka sida loo sameeyo waad ogtihiin, stream aan leenahay, integer aan u baahanahay, broadcast aan iska leenahay. Kan waa magac un waay, micnaha broadcast caadiga maaha, waa iska magaca. Kadibna waxaan samayn karnaa inaan u wacno marka counter streamka, counter stream aan leenahay. Okay, counter streamka waa noo diyaar. Kadibna waxaan samayn karnaa counter streamka maadaama aan helnay inaan dhegeysano bal waxa ku dhex jiro. Waxaan leenahay marka broadcast waa soo baratay, broadcast dot listen aan isticmaali doonaa, value aan kala bixi doonaa. Waxaan leenahay value-ga ama count iska dhigi kartaa, magaca aad rabtaad u bixin kartaa, muhiim maahan. Print aan samayn karnaa, count one aan leenahay. Kadibna waxaan samayn karnaa inaan soo bandhigno count one waxa ku dhex jiro. Waxaan leenahay count numberskiisa. Okay, semicolon aan ku darno, xoogaa yarkan aan weyneyno, semicolon aan ku daro. Mar mid labaad aan sameyno si fiican aan ugu fahno. Dot listen aan leenahay, isagana count aan sameyn karnaa, isagana print aan iska leenahay count, kadibna two numberska. Kadibna waxaan sameyn karnaa inaan soo bandhigno countiga waxa ku dhex jiro. Run haddaan sameyno, waxaan arki karnaa listenka inuu nagu yiri waxba nooma soo bandhigin. Wuxuu nagu haystaa labadan aan sameynay inuu nagu haystaa. Waxaan sameyn karnaa mid ka mid ah inaan shutdown aan ka dhigno, sida lagu xaliyo waa isla arki doonaa. Laakiin hadda waxaad ujeedaa haddii midkan comment aan saarnay, midka kale caadi uu shaqeynaya, laakiin midkan wuu diiday inuu shaqeeyo. Marka waxaan sameyn karnaa in aan ka dhigno as broadcast, inaan ka dhigno oo as dot as broadcast aan leenahay, broadcast aan leenahay, broadcast as a broadcast cast stream camal aan leenahay. Okay, saan aan sameyn doonaa. Kadib run aan dhahno mar labaad, isku mid, laakiin waxaan sameyn karnaa marka kan haddaan commentiga aan ka qaadno, error nooma soo saari doono oo labadaba waa isla socon doonaa saad u jeedo. Haddii aad intaas ka baxsan aad rabto, waxaad sameyn kartaa inaad minaha delay kale aad ku darto, aad sii dhegeysato labadan dhexdooda, inaad delay aad ku darto oo kadibna aad ogaato inuu delay uu sameynayo. Hadda waxaan sameynaynaa waa saddex oo hal future keliya aan isticmaal. Broadcast streamka waxa la isticmaalaya keliya hal mar. Haddii listenka laba jeer aad sameyso, wuu naga diidahay, laakiin hadda waxaan sameyn karnaa multiple times aan dhegeysan karno, sidoo kalena error uusan noo soo saaraynin. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno futureka inaan soo qaadano kan aan sameyn karnaa ama waan qori karnaa si aad u dameyso. Waxaad sameyn kartaa, the only way waxaas leeyahay inaad halkan refresh aad ku sameyso. Sidaas ayaad iskaga damin kartaa, ilaan meel kale ma jirto oo terminal maaha oo aan damin karno ama aan xiri karno. Okay, haddii meel kale aad og tahayna waa good, waad fiican tahay, laakiin hadda halkan option kaliya aan ogahay oo refresh aan ku sameyn karnaa. Okay, hadda wuu naga xiray. Marka waxaan sameyn karnaa ama sorry, ama waxaad sameyn kartaa inaad comment ka saarto waxaan dhan, kadibna run aad dhahdo. Sidaasna isagana wuxuu damin doonaa wax socdo oo dhan. Intaanan casharka aanan ka gudbin, waxaan sameyn karnaa inaan delay yar aan u dhexeysiino. Waxaan leenahay future, aan leenahay future Future dot delay aan sameyn karnaa. Marka delay kadibna waxaan sameyn karnaa durationka inaan u baasno. Duration aan leenahay, waxaan u baasi doonaa. Haddii aad u baahan tahay seconds ama millisecond inaad gadaal u dhigto, waxaan sameyn karnaa hadda seconds inaan iska qaadano. Seconds aan leenahay, one aan u baasi doonaa. Kadibna micnaha waxaa loo baahan yahay inaan halkan semicolon aan ku darno. Haddii future aan isticmaalno, inta badan waxaan la isticmaali jirnay await aan la isticmaali jirnay, laakiin halkan await looma baahno oo waad ka maarmi kartaa oo mostly ma arki doonto sidaas. Laakiin halkan aad saad u jeedo, await dhan ma aan isticmaalin oo waxaan ku dhex isticmaalaynaa waa inside another stream kale. Kan waxaan u isticmaali doonaa as function ahaan aan u isticmaali doonaa. Fiiri, futureka waxaa loo isticmaalay in function noo soo celiyo, function kale inaan u baasno, kadibna shaqadeena halkan aan ku qabsano. Okay, sideen u sameyn karnaa saas? Halkan aan leenahay, okay, halkan aan leenahay, okay, kadibna sidaasaad leedahay, micnaha function ahaan aad u isticmaali kartaa. Marka waxaan sameyn karnaa marka broadcastiga halkan inaan ugu wacno broadcast aan leenahay dot, kadibna dot listen inaan dhahno, inaan halkan aan ka dhegeysano valuega halkan ku dhex jiro ama countga waxaad rabta ku tilmaan. Hadda value aan iska dhahno, kadibna count maadaama aan isticmaalnay, halkan print aan dhihi karnaa. Okay, marka waa kan xoogaa dib uu dhigay, ma ogtahay? Waxaan sameyn karnaa dib ayuu ama listening. Halkan waxaa ku qoran tusaale, haddaa isla fiirino, waxaa noogu qoran late listener aa noogu qoran. Marka waxaan ku qori karnaa late listener aan ku qori karnaa, listener aan ku qori karnaa, kadibna valuega aan u baasno oo late listenerka ah aan u baasi doonaa. Intaas waay. Run haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa, fiiri, 3, 2 second eh, sorry, waxaa loo baahnaa 2 second, 3 second camal inaan dhex gelino. Hadda 2 second aan dhexgelinay, run aan dhahnay, xoogaa jam ayuu noqday. Marka waxaan sameyn karnaa inaan refresh aan ku sameyno, kadibna run aan dhahno. Waxaad arki kartaa 3 2 second kadib inuu soo bandhigayo late listenerkan, late listener, late listener. Broadcastga qaabkan ayaad u sameyn doontaa. Inaad fahantay rajayn doonaa. Waan ka gudbi doonaa example two. Example two waxaad u baasi kartaa, example two waxaad u baasi kartaa map iyo where. Map iyo where kan maan gaarin, laakiin waxaan filayaa in intaan ay kugu filan yihiin. Dhib ma lahan, module 5 aan ku qaadan doonaa mapka iyo wherekan, module 5 aan ku qaadan doonaa, laakiin hadda intaan inaad fahanteen rajayn doonaa. Marka aan ka gudubno, waxaad arki kartaa collection, list, set, map. Wixii aan soo baranay waay, wax kale maahan. Waa mapka, listiga, sidoo kale mapka caadiga ahaa oo data aan u baasaynay, si faahfaahsan aan usoo qaadanay. Markii hore waxaan u baahnaa intaan keliya inaan ka dhigno, laakiin waxaan go'aansaday inaan faahfaahino. Marka sidaas darteed casharo dheer aan ka sameynay. Waa wixii aan soo baranay keliya waay. Mapka waad ujeedaa, source, remove, for eachiga. Sidoo kale waxaan soo baranay iteratorkan iyo iterable wuxuu yahay, waxyaalahaas oo dhan waa isla soo aragnay. Sidoo kale genericga waa isla soo baranay, isagana waa another tusaale kale waay. Waxaan ka gudbi doonaa module 4, waxaan u gudbi doonaa module 5 ayaan u gudbi doonaa. Module 4 waan ka gudubnay oo generic typeska oo isla soo qaadanay iyo list, collection, map iyo iteratorkan. Waxaan u gudbi doonaa module 5 oo ah lambda function. Lambda function waa maxay? Okay, module 5 aan furano, Dart aan leenahay module 5, kadib open aan dhahno. Okay, kan iska xiro hal mar. Okay, good. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahanto horta waxaad la soo gaarnay waa module 5, waa qeybaha ugu dambeeyo ee Dartiga aan isla soo gaarnay. Marka qeybahan waa qeybo aada advance ah ama qeybo oo sare waay. Marka waxaad u baahan tahay inaad fahansan tahay casharadii hore xoogaa yar. Way fududahay, laakiin xoogaa waxaad u baahan tahay casharadii aan soo dhaafnay inaad xoogaa yar aad ka fahansan tahay ayaa muhiim ah. Lambda function iyo higher order function. Lambda functionka iyo higher order functionka in Darta markaa isticmaalayso, tusaalahooda Keliya kuma soo koobi karno numbers, micnaha intaan hal labo ku dar, shan labo ku dar camal inaan dhahno, intaas inaad ku fahanto uma malaynayo. Marka sidaas darteed waxaan samayn karnaa tusaale walba inaan si aada aan u sharxno, sidoo kale theory ahaana inaan u fahno. Markaad ayaad fahmi kartaa practicalka iyo qaabaha ugu fiican ee aad u isticmaali karto. Waxaan idin fahansiin doonaa intaanan isticmaalin codeka ka hor, codeka intaanan dhexgelin ama code intaanan qorin, waxaan arki doonaa waa maxay horta waxaan rabno inaan isticmaalno. Tusaale yar inaan ka aragno ayaan sameyn doonaa. Okay, explanationka kow, lambda function waa maxay? Lambda function haddaa isticmaalayso Dart ama waxaa loo yaqaanaa anonymous function ayaa loo yaqaanaa. Anonymous function, anonymous waa waxaad oran kartaa anonymous means haddaa aragtay xataa mararka qaar waxaad ku arki kartaa meelaha hackerska, anonymous hackers la yiraahdo ayaa jiro. Anonymous waa wax qarsan laakiin at the same time jiro oo aanan la arki karin, laakiin uu yahay wax jiro ayaa loo yaqaanaa anonymous ama wax qarsoon, wax isqarinayo camal waa micnaha anonymous function. Ama intaas haddaadan fahmin, functionka magac ma wato, function without name waay. Function aanan magac wadanin ayaa waxaa loo yaqaanaa lambda function ama anonymous function ayaa loo yaqaanaa markaad joogto Dart. Lambda function waxaa loo yaqaanaa function aanan magac wadanin ama anonymous function ayaa loo yaqaanaa Dart markaad joogto. Inta badan waxaa la isticmaalaa markaad u baahan tahay xoogaha yar inaad u baasto, wax yar inaad siiso camal, code weyn inaadan qorin camal aad u baahan tahay, waxaad isticmaali kartaa lambda function aad iska isticmaali kartaa. Ama single purpose function aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay keliya function oo ujeedo yar aad ka leedahay ama waxyaalo yar aad ka rabto inaad ka sameyso, inaad u baasto function kale as an argument. Function kale aad u baasi kartaa, functionkii oo dhan intaad soo qaado ayaad functionkan kale aad u baasi kartaa. Marka taas waxaa loo yaqaanaa waa higher order function ayaa loo yaqaanaa. Waa isla gaari doonaa oo waa qeybtan ayaan ku arki doonaa higher order functionka, laakiin hadda waxaan aadi doonaa lambda functionka basicskiisa inaad la barano. Marka sidee functionka loogu baasa waa isla arki doonaa, dhib ma lahan. Marka Dart markaan isticmaalayno, waxaad ku qeexdaa arrow function wixii oo aad uga baahan tahay hal line camal. Line waxaa loo yaqaanaa sadar waaye, hal sadar camal. Halkan sadar saad ujeedo intaan waxaa loo yaqaanaa waa one line ayaa loo yaqaanaa ama hal line ayaa loo yaqaanaa. Waxaad uga baahan tahay hal line keliya, waxaa isticmaali kartaa arrow functionkana isticmaali kartaa ama arrow syntaxkana isticmaali kartaa. Wixii ka badanna waxay isticmaali doontaa curly bracketskan oo qaabkan loo qoro ayaa isticmaali doontaa, oo waa wixii multiline logic ah oo laba xaraf wixii ka badan, laba line wixii ka badan, oo wax complex ah ama wax oo code aada u fara badan oo adag inaad qorayso camal. Macnaha hal line keliya kuma qori karto. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaalto curly bracketskan, kadibna aad ku qorto codeka aad u baahan tahay inaad ku qorto. Okay, exampleka koowaad aan arki karno waa horta sidee function lambda function loo sameeyaa. Lambda function waxaan u sameyneynaa haddaan isla aadno halkan, kan refresh aan ku sameyno hal mar, wuu iska socdaa still. Waxaan iska remove gareyn doonaa intaan, kadib waxaan sameyn doonaa void main aan leenahay, void main. Kadibna waxaan sameyn karnaa lambda function inaan sameysano. Lambda function waxaan nidhi waa ama anonymous function loo yaqaano, magac ma wato aan nidhi. Waxaan sameyn karnaa first inaan dhahno qof aan rabnaa inaan salaano kasoo qaad. Waxaad u sameyn doontaa qaabkan aad u sameyn doontaa. Waxaan leenahay string camal aan leenahay, waxaan rabno inaan usoo baasno, kadibna name aan u baasi doonaa. Waa single line keliya waaye, uma baahnin hadda multiline inaan isticmaalno ama laba xariiqun ama laba line wixii ka badan inaan isticmaalno uma baahnin. Waxaan isticmaali doonaa single line inaan isticmaalno, hal line keliya inaan isticmaalno. Waxaan leenahay print, waxaa noo soo bandhigtaa qofka magaciisa aan leenahay, hello camal aan leenahay, kadibna qofka magaciisa aan u baasi doonaa name. Okay, that's good. Waa lambda function sidaasa ku sameysay, laakiin dhibaato Imaanayso waxay tahay, sideen ku ogaan karaa waxa halkan u baasay? Haddii run aan dhahno, wax dhan nooma soo bandhigayo. Laba wayba waa sameyn kartaa. Haddii function kale aad isticmaalayso, functionkaas kale aad u isticmaali kartaa as qiimaha inuu ku hayo ama variable ahaan inaad kala baxdo, ama halkan waxaad sameyn kartaa inaad variable aad geliso. Oo waxaan sameyn karnaa functionka variable inaan ku qorno, var greet inaan dhahno, kadibna like that. Functionkan waxaad isweydiin kartaa, greetkan maxaad magac u siisay? Kan waa variable waay. Variablekan shaqo kuma lahan namekan, oo variable gooni ah sidii aan sameyneynay camal waay. Adoo dhahay waay var name camal hello camal inaad ku qortay camal waay, oo shaqo kuma lahan wixii halkan aad ku qorto. Laakiin ogow, kan waxaan sameyneynay, haddii halkan string aan ku qornay, waxaan dhehaynay waa string aan dhehaynay. Laakiin kan waxaa isweydiin karnaa, waxaan ku qori karnaa oo haddaan ku qorno string, wuxuu noo soo saari doonaa error uu noo soo saari doonaa. Waxaad u baahan tahay inaad ku qorto functionka naftirkiisa, inaad ku qorto as a data type ahaan inaad u siiso. Haddaad ku qorto, error kuuma soo saarayo. Laakiin si fudud waxaad u isticmaali kartaa varkaad u isticmaali kartaa, ama waxaad isticmaali kartaa final aad isticmaali kartaa, oo wax kama bedelayo. Kadibna waxaan samayn karnaa inaan dhahno greet, kadib as a function ahaan u isticmaali kartaa like that aan samayn karnaa. Run haddaan dhahno, error uu noo soo saaray. Waxaan u baahanahay inaan u baasno magacii aan nidhi. Waan kuusoo baasi doonaa Jaamac Salaad camal aan u baasi doonaa, Jaamac Salaad. Run haddaan dhahno, waxaad ujeedaa hello Jaamac Salaad ayuu noo soo bandhigay. Waa basic of lambda function waay. Okay, aan kasii gudubno. Waxaan arki karnaa still waxaan ku dhex jirnaa waa basic ayaan ku dhex jirnaa. Haddii aad rabto inaad check garayso functionka, micnaha textiga waxa ku dhex jiro empty ma yahay. Empty waxaa loola jeedaa, by the way, waa wax inaysan waxba ku jirin ama eber inuu yahay, zero, waxba inuusan ku jirin textigaas aa loo baahan yahay ayaa empty ah. Marka waxaan samayn karnaa empty inaan check garayno inuu textiga wax ku jiro iyo in kale, ama in qoraal in text uu ku dhex jiro ama inuusan text ku dhex jirin. Text waa qoraalkan caadiga waay, textiga wax kale ma ahan. Waa marka waxaan rabnaa inaan check garayno textiga. Waxaan samayn karnaa inaan dhahno, inaan samaysano another function kale. Waxaan leenahay final aan samayn karnaa, ama varka waa isticmaali kartaa. Kadibna magacaan samayn karnaa, magacaan siin karnaa. Waxaan leenahay is empty camal aan leenahay. Kadibna is empty muhiim maaha kan inaad saan u qorto, laakiin kan kale waa khasab inaad saan aad u qorto. Magacaan hadda halkan aan ku qornay khasab maaha in is empty u ahaado, laakiin markaad rabto halkan waan ku tusi doonaa. Halkan haddaan string aan dhahno, string haddaan dhahno, kadibna textiga aan usoo baasi doono. Textigan xataa muhiim maha, inaan ku fahno keliya aan u baahanahay. Text dot haddaad ku darto, marka is emptygan waa khasab, waa inaad sidan aad u qorto. Saad ujeedo, is empty inaad sidan u qortaa loo baahan yahay, waa khasab waay, oo wax kama bedeli karto. Is empty aad leedahay khasab waay inaad sidan u qorto. Inaad fahantantahay rajano, laakiin kan khasab maaha, kana khasab maaha inaad text text aad ku qorto. Okay, kadibna sideen ku check garayn karnaa? Waxaan samayn karnaa print inaan sameyno is emptyga inaan u wacno. Waxaan u wacanaynaa hadda waa variablekan waay, as function ahaan aan u isticmaali doonaa. Haddii waxba aanan u baasin, maxaad fili doontaa inuu noo soo bandhigo? Waa true ayuu noo soo bandhigi doonaa, oo text iyo waxyaalahaas nooma soo bandhigi doono. Wuxuu noo soo bandhigi doonaa true ayuu noo soo bandhigi doonaa. Waxaanu nidhi waa is empty, empty ma yahay? Haa ayuu noo soo bandhigay, waa empty waay. Laakiin haddii data aan u baasno, maxaad fili doontaa inuu noo soo bandhigo? Is empty haddaan dhahno, kadibna Maxamed camal haddaan u baasno, semicolon aan ku darno, run aan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa false ayuu noo soo bandhigay, sababtoo ah is empty, empty ma yahay? May, empty ma ahan, may waay tan falsega ama waa been camal waaye. Saas darteed ayuu noo soo bandhigay false. Okay, aan kusoo laabano, aan ka gudubno. Waxaan arki karnaa marka in xoogaa haddii aad u baahan tahay multiline logic. Logic means waa wax oo caqligal camal waaye, oo minaha xoogaa loo baahan yahay inaad maskaxda aad ka shaqaysiiso waaye. Marka Wixii ka badan laba line waxaan sameyn doonaa marka curly bracketkan inaan isticmaalno si aan halkan aan u heli karno laba line. Ilaan haddii halkan aad ku qorto oo halkan aad kusoo laabato, laba line kuma qori karto. Oo tusaale ahaan haddii textiga aad wax kale aad uga baahan tahay, text something ma dhihi karto, oo haddii semicolon aad ku darto error uu kusoo saari doonaa, oo wax kale aad ku dari karto ma jirto. Ilaan waxaad u baahan tahay inaad ku qorto curly bracketkaas ayaad u baahan tahay. Even if haddaad u baahan tahay print something camal inaad ku darto aad u baahan tahay, wax qasab ah inaad isticmaasho curly bracketkaas, inaad isticmaasho ama curly brackets camal, wax saasaan filaya inuu yahay. Okay, intaan iska remove garayno, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan kusoo laabano. Tusaalaha waa maxay? Waa formatting string waay. Stringigan waxaanu la jeednaa, waxaan rabnaa first inaan trim aan ku sameyno ama aan goyno waxyaalaha qofka spaceka ama usoo dhexaysiiyey. Oo spaceka waa wax kale maaha, waa intaan waay space space space. Qofka hadduu siiyo waxyaalaha inuu kala fogeeyo textiga camal, waxaan rabnaa in aan ka jarno waxyaalahaas. Sidoo kalena inaan uppercase aan u bedelno oo farta aan waaweyneyno. Oo saad ujeedo, Dart waxaan ka dhignay waa uppercase aan ka dhignay. Markii hore waxay ahayd waa "Dart is fun" ayaa ku qornaa, laakiin hadda waxaan u bedelnay "Dart is fun" oo capital letter aan u bedelnay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan imaano, formatting aan sameyn karnaa, oo waxaan leenahay marka u qori karnaa waa inaan dhahno final aan sameysan karnaa, kadibna formatting aan leenahay string camal aad leedahay, ama form string camal aad sameyn kartaa inaad ku qorto form string, inaad iska dhahdo form string. Kadibna sidii caadiga ahayd kan waa variable waay. Kadibna waxaan sameyn karnaa anonymous functionkan inaan sameysano. Waxaan rabnaa inaan u baasno text string aan leenahay, text aan usoo baasi doon aan leenahay. Waxaan isticmaalnay arrow function, arrowkii maan isticmaalin, waxaan isticmaalnay waa curly brackets kaan isticmaalnay. Marka aadna sidaas sameyn doontaa. Kadibna waxaan u baasi doonaa as datadii aan u baahnayn aan u baasi doonaa halkan ah. Marka waxaan sameyn karnaa inaan u baasno textiga caadiga ah, oo first trim aan ku sameyn doonaa, kadib aan u baasi doonaa inaan ka dhigno farta inaan waaweyneyno. First waxaan leenahay marka inaan sameysano waay another oo ah micnaha another variable kaasoo ku dhex jiro trimkan. Trimkan magacan muhiim maaha, waxaad siin kartaa magacaad rabtaa siin kartaa. Kadibna waxaan sameyn karnaa inaan dhahno string, kadibna trimmed camal inaan ama ka jarid camal inaan dhahno. Af Soomaali ahaan hadda u qorno hadda ka jarid, ka jarid camal inaan dhahno. Kadib waxaan sameyn karnaa inaan ka jarno textigan halkan ku jiro. Text aan leenahay, kadibna dot trim aan leedahay. Magacan waxaan hadda halkan aan ku qornay waa qasab, waa inaad sidaan aad u qorto, laakiin kan waxaad ku qori kartaa waxaad rabta aad ku qori kartaa. Waxaan sameyn karnaa marka inaan dhahno inaan soo celino isagoo ah uppercase aan u baahanahay. Return aan leenahay, kadibna ka jaridkan, ka jarid dot uppercase aan leenahay. Kan isagana to uppercase kan inaad saan u qorto isagana waa muhiim. Upper case aan leenahay, saan aan u qori doonaa. Okay, waxaan ku dhameynay inaan ku qornay waa uppercasekan iyo anonymous functionkan aansaan ku dhameynay. Waxaan sameyn karnaa marka inaan u wacno datana aan u baasno. Waxaan sameyn karnaa marka inaan dhahno formatting ama halkan hoose inaan ka wacno aan sameyn karnaa formatting, inaan dhahno string format, form string inaan u qorno. Sidaas aan u qornay, sorry, waan iloobay. Waxaan ku qori karnaa marka Maxamed inaan ku qorno, Maxamed inaan ku qorno. Kadibna run haddaan dhahno, waxba nooma soo bandhigin si aad ujeedo. Waxaan sameyn karnaa marka inaan print aan ku dhahno noo soo bandhig. Print aan sameyn karnaa, kadibna run aan leenahay. Waxaad ujeedaa Maxamed ayuu noo soo bandhigay. Laakiin qofka hadduu sameeyo oo waxyaale iska ciyaar camal uu kusoo daro, oo saan camal inuu iska dhaho ama hal dhinaca keliya hadduu sameeyo, waxaas dhan waa laga remove gareyn doonaa. Kadib waxaa loo soo saari doonaa Moxamed keliya loo soo saari doonaa, maadaama aan aan ku sameynay. Sidoo kalena upper case aan ka dhignay farta, oo farta waxaan ka dhignay waa far aada u weyn, oo micnaha midkii oo yaraa ma ahan, small letterska caadiga ah maaha oo sidaan aan u qoraynay, laakiin waxaan ka dhignay waa capital letters aan ka dhignay.
Okay, waan ka gudbi doonaa, waxaan u gudbi doonaa cashirkan aan u gudbi doonaa. Cashirkan haddaa xasuusato, waxaan kasoo qaadnay waa module 4-ka. Waxaanu nidhi waxaan ku qaadan doonaa module 5-ka aan ku qaadan doonaa, maadaama map, filter, reducer waxyaalahaas dhan halkan aad ka arki karto, laakiin advance ma ahan halkan oo dhammaan wax halkan aad ku arki doonto halkan kuma qaadan doono. Waxaan ku qaadan doonaa intooda badan inta aan ku qaadan doonaa, kanaan ku qaadan doonaa. Laakiin sababtaan halkan usoo dhigay waxay tahay, waxaan rabnaa in marka high order functionka aan qaadan doono waxaa ku dhex jiro tusaalayaal aada u fara badan oo where, saad ujeedo, where, map, waxyaalahaas oo dhan ma aadan soo arkin. Marka saas darteed halkan usoo dhigay inaan isla fahanno, kadibna hadhow si aad u fahanto qeybta kale oo levelkeeda xoogaa yar sareeyo inaan isla qaadano. Okay, tusaalaha koowaad waxaad ujeedaa list numbers inaan sameysanay oo 1, 2, 3, 4. Sortiga marka daarta aad joogto waxaad isticmaali doontaa aasa wixii inaad isku aadiso. Numberskan gadaal gadaal ayay ahaayeen. Sortiga wuxuu sameeyey in uu sidii ay isugu aadanaayeen inuu u dhigay. Marka aasla fiirino, waxaan samayn karnaa inaan kana iska tirtino, kadibna aan list numbers aan samaysano. List aan leenahay, list ama final waad samaysan kartaa, muhiim maaha. List aas ka samayn doonaa hadda, kadibna integer aan dhihi doonaa. Waxaan u baasi doonaa listiga magaciisa. Waxaan samayn karnaa numbers inaan dhahno, kadibna one, two, no, gadaal gadaal aan u qorno, eight, seven, six. Okay, waxyaalahaas oo dhan sidaan aan u qornay hadda. Kadibna haddii run haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa wixii oo gadaal gadaal u qoran, maadaama aan anaga u qornay. Numbers aan dhahno, aan iska saxno, sidaas uu noo soo bandhigay. Marka haddaad u baahan tahay inaad sortaad ku sameyso sida isugu xigeen, waxaad samayn doontaa inaad dhahdo si fudud waay, simple, waxaad leedahay sortaad leedahay, kadibna calaamadan arrowgan, bracketkan aad soo celin doontaa, kadibna asagaa sort samayn doono. Number iska dheh. Kadib wuxuu samayn doonaa in sidii ay isugu aadanaayeen isugu aadiyo: one, two, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waxa saas isugu aadin doonaa, laakiin waxaana meesha ku jirin kuma keenayo isaga. Hadda waxaad ujeedaa afar markaan ka hadlayno, wax ku xigo waa shan, laakiin halkan wuxuu ku qoray lix, maadaama aan ku qornay nambarka ugu dhow uu yahay lix, sidaas darteed ayuu u qaatay. Sidaas inaad u fahanto ayaa lagaga baahan yahay. Sortiga inaad la fahneen rajayn doonaa. Waxaan ka gudbi doonaa sortiga, waxaan aadi doonaa reverse. Reverse markaad rabto inaad sameyso, waxaad u baahan tahay another variable kale inaad geliso, kadib ayaad revert ku sameyn kartaa. Oo waxaad u baahan tahay inaad new list kale aad sameyso oo fake ah, si aad midkii hore aad gadaal gadaal aad u dhigto. Reverse datadii ku dhex jirtay inaad dib aad u qorto. Oo kan sortiga wuxuu sameynayay in datada isku aadiyo, laakiin haddaad u baahan tahay inaad gadaal gadaal aad ka aadiso, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho reverse. Oo hadda wax ku dhex jiro outputka wuxuu qoray waa markii hore wuxuu ahaa kow, labo, saddex, afar, shan camal u ahaa, laakiin wuxuu qoray nambarka ugu dambeeyo, nambarka kusii xigo shan, labo, hal ayuu u qoray, saad ujeedo. Marka aasa fiirino reversiga sida loo isticmaalo, waxaan leenahay marka another list kale aan sameysan doonaa. Sortiga waa iska tirtiri kartaa haddaad muhiim ku ahayn. Haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa horta first automatic ahaan sida aan u qornay reverse ah, laakiin ogow ama sida caadiga aan isugu qorno tusaale kale, labo, saddex, afar, shan. Inaadan, okay, waxaan u baahanahay inaadan confuse u qaadin ama aadan fahmi weynin waxaan rabo inaan sameyno. Waxaan sameyn karaa marka sidaan aan u qornay, kow, labo, saddex, afar, shan aan u qornay. Kadib aan reverse aan isticmaali doonaa, list aan sameyn doonaa, aan dhexgelin doonaa, new list aan sameyneynaa. Waxaan leenahay integer y, kadibna magacaan siin doono waa reversed aan leenahay. Reversed magacaan sidaan u qoray muhiim aha, laakiin waxa lagaga baahan yahay waxaad ku fahmi doonto inaad siiso. Marka maadaama number yahay, reverse number camal iska leenahay, ama reversedka ama reverse way nagu filan tahay sidaan filayo. Kadib waxaan soo qaadan doonaa numberkan aan soo qaadan doonaa, numbers aan leenahay dot reversed aan ku dari doonaa.
Intaan keliya loo baahan yahay, laakiin waxaad arki doontaa error uu noo soo saaray. Saad ujeedo, errorkan wax kale maaha, waa iterable waay. Iterable-ka si ma access garayn karno oo sidaan fudud kuma access garayn karno. Sababtana waa sa arki doonaa, laakiin waxaan ku dari doonaa to list aan ku dari doonaa, list aan u bedeli doonaa. Semicolon haddaan ku darno, kadibna reversiga haddaan halkan aan soo bandhigno, run haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa reverse ayuu noo soo bandhigi doonaa. Five gadaal ayuu kasoo bilaabay, sidaad ujeedo, four. Laakiin okay, waxaa isweydiin kartaa marka to listiga iterable-ka waa maxay oo halkan looga baahan yahay inaad to list aan ku darno. Kusoo laaban doonaa cashirkan, kusoo laaban doonaa intaan dhan oo sharxaad aan ka bixinay to listiga sababta loo isticmaalo, sababtoo ah waxaad ku arki kartaa dhammaan halkan aad ku arki kartaa iyo meelo aada u fara badan kale oo lagu isticmaali doono. Marka inaan kusoo celcelino uma baahnin, waxaan u baahanahay hal mar keliya inaan fahanno, kadibna meel walba aad ku aragto inaad sidiisa aad u qaadato aan u baahanahay. Horta su-aasha koowaad waxaad ujeedaa, maxaan uga baahannahay to list inaan ku darno? Ilaan kuwii kale waxaan sameyneynay inaan dhahno sort, kadibna curly bracket ama parenthesiskan inaan isticmaalno aan saga tagi jirnay, laakiin halkan waxaa loo baahday to list inaan ku darno. Okay, halka su-aasha jawaabteeda fudud waxay tahay numberkan anaa soo sameeyey. Kan waa adoo kan ugu qora camal waay, numberskan camal waay. Waan ku bedeli karnaa si aad si fiican aad u fahanto. Run aan dhahno, halkan numbers aan leenahay. Okay, aan ku darno hal mar. Okay, sidoodii hore aan kusoo celiyo. Kan waxaan ku bedeli karnaa kan inaan isku tirtirno numbers dot reversegan saad ujeedo, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay marka haddii aan sa fahno, sababtoo ah because ayuu noo soo qoray, do not return a list, sababtoo ah nooma soo celinayo wax listi ah markaad isticmaasho reverse keliya. Haddaad isticmaasho, wuxuu noo soo celinayaa waa iterable ayuu noo soo celinayaa, iterable ayuu noo soo celinayaa. Reversiga keligiisa muxuu qabanayaa? Asla fahanna horta, markaasaan u gudbi doonaa to listiga asagana keligiisa wuxuu qabto. Reverse keliya markaad isticmaasho, wuxuu u bedelayaa ama wuxuu siinayaa, wuxuu ka dhigayaa, it gives you, wuxuu ku siinayaa iterable ayuu ku siinayaa, taasoo u akhrinayo datada ama listiga gadaal gadaal ayuu u akrinaya. Iterable wuxuu akhrinayaa datada gadaal gadaal ayuu u akhrinayaa, laakiin ogow, actual list ma aha, listigii rasmiga ah ma aha, list oo saxan ma ahan, oo micnaha datadii gadaal gadaal ayuu akhriyay sidii aan u baahnayn waaye. Laakiin but it's not the actual list maaha, actual listigii aan u baahnayn maaha ama listigii saxnaa maahan. Wuxuuna siinayaa it is a light way, iftiin yar ah ama wax yar aad dhihi kartaa. Lazy sequences, sequence ama sequence lazy waxaa loo yaqaanaa, waxaan filaya af Soomaaliyaha haddaan soo dhaweyno lazy waxaan oran karnaa qof cajisoole ah, ama inta badan cajis keliya looma isticmaalo, laakiin waxaan micnaha haddaan fahamkaan soo dhaweyno, wixii inuu gadaal u dhigo, dib u dhigid oo isku xigxiga ayuu sameynayaa, dib u dhigid oo isku xigxiga. Marka list ma ahan, waa lazy sequences waaye, inuu dib u dhigo wixii haddana isku xigxigaan joogto ah. To listiga haddaan fiirino, to listiga wuxuu bedeli doonaa iterable ayuu wuxuu bedeli doonaa new list ayuu u bedeli doonaa, list cusub ayuu u bedeli doonaa kaasoo aan u baahannahay. Marka this allows you, tan waxay ku ogolaane ama aynu ogolaanaysaa inaan isticmaali karno regular listiga, inaan u isticmaali karno regular listigii hore camal, inaan u isticmaali karno regularka wixii aan soo isticmaali jirnay camal, listigii aan qori jirnay camal, aan soo qori jirnay oo caadiga noo ahaa camal inaan ku isticmaali karno ayuu noo sameynayaa to list markaan ku darno. Oo sida indexing ayuu lahaa, wuxuu kale lahaa adding, inaan wax ku dari karno, wax ka remove garayn karno. Indexingka wax kale maahan, waa listiga. Halkan haddaad fiiriso, markaad rabto data inaad hesho, waxa sameynaysay inaad dhahdo Tusaale ahaan numbers, kadibna inaad dhahdo 0, 5, waxyaalahaas camal inaad ku raadso. Indexing ayaa loo yaqaanaa. Waxaa gudaha ku dhex jiro ayaa indexing aan u naqaanaa. Marka indexingka uu lahaa waxyaalahaas oo dhan haddaad rabto inaad ku hesho, waxaad isticmaali doontaa to list ay isticmaali doontaa. Haddaadan ku darin to list, wuxuu kusoo saari doonaa error ayuu kusoo saari doonaa, mana access garayn karto iterable-ka. Haddii si fudud kale aan u dhahno halkan, haddii sharaxaadii dheereed aadan fahmin, si fudud waxaad u dhixi kartaa waa reverse is an iterable y. Reversiga markaad qorto waa iterable y. Marka reverse iterable-na kuma assign garayn karto lista ilaa aad ku isticmaasho to list. Marka si aad u xaliso, waxaad u baahan tahay waa reverse, kadibna to list inaad ku darto aad u baahan tahay. Halkan waa wixii numberkii listiga soo qortay waay. Markii hore aan tijaabinayay to list sort numbers ayaan ku qoray, laakiin hadda waxa noogu qoran bedelkiisa waa numbers ayaa ku qoran. Haddaan ku bedelno numbers aan dhihi karnaa. Waxaad u baahan tahay list ama variableka namekiisa inaad halkan aad ku qortaad u baahan tahay. Marka waxaan haysanaa hadda waa real list ayaan haysanaa oo ah gadaal gadaal loo dhigay ama dib loo wareejiyey, wixii gadaal loo sameeyey. Visual summary haddaad la fiirino oo still hadday kugu adag tahay, sidan ayaad usoo qaadan kartaa. Ko waxaad dhihi kartaa sort numberska oo u taagan numberskii aan sameyneynay. Halkan aan ku bedelo hal mar si aan si fiican aan ugu fahno. Okay, sort numberska waa markii haddii aan waxba ku darin waa list caadiga waaye, oo waxaa loola jeedaa list sidaan aan u sameynay waa actual list, waa list saxan oo caadiga waaye. Laakiin haddaad wax ku darto, haddaad rabto inaad reverse aad ku darto, list actual maaha, oo wuxuu u bedeli doonaa iterable u bedeli doonaa, oo ah lazy reversed view, in wixii gadaal loo dhigay kadibna xoogaha in gadaal dib u dhigis kale lagu daray, macnaha in time uu qaadanayo in review lagu sameeyo. Sidoo kale numberska markaan ku darno to listigana waa list caadiya waaye. Markii hore list list ayuu ahaa. To list haddaad ku darto, wuxuu bedeli doonaa list cusub uu bedeli doonaa oo listigii aan isticmaalaynay ah. New reversed list waaye, list cusub oo dib loo sameeyey waaye. Marka inaad fahanteen raje doonaa to listiga sababta aan u isticmaalayno waa iterable y. I reverse markaan sameyno wuxuu bedelayaa iterable u bedelayaa. Iterable ma aan assign garayn ama ma aan access garayn karno. Waxaan u baahanahay si aan u access garayno ama u qaadano, waxaan u baahanahay inaan isticmaalno to list, inaan la isticmaalno ayaa loo baahan yahay. Marka inaad fahanteen raje doonaa. Waan ka gudbi doonaa to listiga, waxaan u gudbi doonaa map. Asagana haddii aad JavaScript aad soo isticmaashay, waxaan filayaa inaad taqaano waa inaad loop aad ku sameyso datadii ama numberska. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay keliya waa to listigan inaad ku darto, laakiin inta kale waa isku mid. Xataa markaan joogno Flutterka waan ku isticmaali doonaa mapka, asaga waan ku isticmaali doonaa. Marka inaad fahanto hadda waa muhiim. Waxaan samayn karnaa marka inaan asagana, maadaama aan rabno inaan numberskan aan loop aan ku sameyno, direct loop waad u sameyn kartaa oo sidan waad sameyn kartaa. Laakiin haddaad u baahan tahay valuegii iyo qiimihii ku dhex jiray inaad banaanka aad soo dhigto, waxaad u baahan tahay map dot numbers inaad isticmaasho ama gudihiisa inaad ku isticmaasho ayaad sameyn kartaa. Labaduba way ku furan tahay, laakiin hadda maadaama basic uu noo yahay, waxaan sameyn karnaa inaan sidan aan ku isticmaalno aan sameyn doonaa. Kadib waxaan leenahay map. Okay, intaan iska tirtirno, waxaan leenahay list integer aan leenahay, kadibna map ama list camal aan iska leenahay, list loop camal aan dhahno. Kadib waxaan sameyn karnaa numbers inaan dhahno, kadibna dot map inaan ku darno. Halkan map inaan ku darno wuxuu noo soo celinayaa waa value ayuu noo soo celinayaa. Value aan kala bixi doonaa. Value waxaan sameyn karnaa marka inaan ku dhufano ama tusaale haddaan fiirino, maxaa laga rabaa? Wuxuu naga rabaa inaan laba aan ku dhufano.
Number walba inaan laba aan ku dhufano, labo waayo tusaalahaas aad ujeedo. Waxaan samayn karnaa marka number walba inaan ku dhufano labo, value ku dhex jiro. Waxaan leenahay waxaad ku dhufataa number two ku dhufo. Kadib waxaan u bedeli doonaa halkan asagana i triple y. Markaas aad ujeedo i triple y, i triple wixii ahaa si aad u access garayso, waxaad u bedeli doontaa to list aad u bedeli doontaa, maadaama list aan sameynay to list aan u isticmaali doonaa, sidaas darteed waay. Waxaan sameyn doonaa marka inaan dhahno print noo soo bandhig list loopka waxa ku dhex jiro. Run aan sameyno. Waxaan arki karnaa inuu ku dhuftay labo, labo ku dhufo waa afar. Okay, afar labo ku dhufo waa lix, afar labo ku dhufo leh waa sideed. Saad ujeedo, labo labo ku dhufo waa afar, wixii oo dhan uu qaaday. Shan labo ku dhufo waa 10 camal. Waxyaalahaas oo dhan uu noo soo bandhigay, laakiin hal labo ku dhufo, maya, laba hal ku dhufo waa labo un waaye. Micnaha hal waxaad ku dhufato wixii aad haysato un baad heli doontaa. Wax kale haddii xataa 1000 aad ku dhufato, kunka ayaad helaysaa, wax kale kuma soo saarayo hal. Inta xisaabta basiga waay. Marka inaad fahansan tahay rajayn doonaa intaas. Okay, haddaan ka gudubno, waxaan arki karnaa mapka intaan keliya maahan, casharo kale aan ku qaadan doonaa, laakiin intaan aan ku dhaafi doonaa. Hadda waxaan arki karnaa where. Wheretan waxaa loo isticmaalaa markaad rabto inaad wax filter garayso. Tusaale ahaan, waxaad uga baahan tahay number 5 camal aad u baahan tahay, ama number 2 dhe, sorry, ama number 5 camal aad u baahan tahay, number 9 camal aad u baahan tahay. Waxaad samayn kartaa inaad filter garayn karto ama hal tusaale hadda saad ujeedo, waxaan filter garaynaynaa ama aan ka soocaynaa meesha wixii ka weyn number 5 ama numberka shanaad wixii ka weyn oo dhan meeshaan ka saari doonaa. Waxaad leedahay waa wixii ka weyn number 5 meesha ka saar camal waay. Marka aan fiirino sida loo isticmaalo, waxaan leenahay marka halkan kana iska tirtirno. Okay, kadibna list aan samaysan doonaa datada si aan usoo bandhigno darteeda waay. Waxaan samayn doonaa marka inaan dhahno maybe magacaan u bixino, magacaan u bixinayno wuxuu noqon karaa waxaan ku fahmi karno oo hadhowna aan kusoo waxa aan fahmi karno, hadhowna haddaan aragno aan soo xasuusan karno functionka ama listiga wuxuu noo qabanayo ayaan magacaasaan samayn karnaa. Marka filter five camal aan dhihi karnaa, filter five ama greater than five camal, ama greater than greater five camal aan dhahno, greater than ama five camal aan ku darno. Number waad ku qori kartaa, laakiin halkan kuma qori karto oo saan ma dhihi karto, laakiin waad u dambeysiin kartaa oo kama bilaabi karto number, laakiin waad u dambeysiin kartaa. Waxaan dhihi karnaa greater five camal aan dhihi karnaa. Sidaan waad u qori kartaa. Kadibna numberskan aan qaadan doonaa, where aan sameyn karnaa, where inaan isticmaalno, isagana waa value igu ku soo celin doonaa, ama numberkan ayaad kala bixi kartaa oo waxaad dhihi kartaa maadaama number aan magacaasan siinay, magacaas camal aan u bixin karnaa aad dhihi kartaa, ama value aad ku dhaafi kartaa. Value aan ku dhaafi doonaa, laakiin sida kalena waan u sameyn doonaa, waan idin tusi doonaa value. Kadibna waxaan leenahay waxaad noo soo saartaa wixii shan ka weyn. Halkan asagana waa i triple y, waxaan u bedeli doonaa to list aan u bedeli doonaa, list aan u bedeli doonaa. Kadibna waan soo bandhigi doonaa, print aan leenahay greater five camal aan leenahay. Run haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa wixii shan ka weyn ayuu noo soo bandhigi doonaa. Hadda wax shan ka weyn halkan ku dhex jiraan, sidaas darteed waxba nooma soo bandhigin. Marka aan ku qorno lix, toddobo, sideed, toddobo dheh, sideed, sideed, sagaal camal aan ku qorno. Run haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa lix, toddoba, sideed, sagaal ayuu noo soo bandhigay. Haddii kale waxaad ku qori kartaa halkan, maadaama number aan siinay, si aad u fahanto number iska dhihi kartaa oo argumentigan halkan aan ku qorto muhiim maaha. Waxa loo baahan yahay keliya waxaad fahmayso inaad ku qorto. Intaas inaad fahantay rajayn doonaa. Aan ka gudubno, waxaan u gudbi karnaa first where. First wherekan waa midka koowaad ayuu soo qaadi doonaa oo ayaa loo isticmaalaa first magaca sidaad aad ka arkayso first Where ayaa ku qoran. Marka waxaan sameyn karnaa marka inaan kala baxno numberska oo eventiga ah, event numberska waay ama even numberska waay. Numberska oo waxaa loo kala qaadaa numberska odd iyo even. Odd waxaan filayaa inay tahay tiro kisi camal waay, evenkana waa tiro oo laba labada camal waay, oo tiro daban camal waay, oo micnaha laba labada camal ah. Oo wixii tusaale ahaan markaad fiiriso, labo waa oo even waay, afar waa even waay, 10 waa even waay. Laakiin wixii ah tusaale ahaan hal waa odd waay, saddex waa odd waay, shan waa odd camal waay, ama tiro kiisi camal waay. Marka sidaas u kala saarayaa. Marka haddii aad rabto midkaas camal inaad sameyso, waxaad isticmaali kartaa first where kanaan isticmaali karnaa. Asla fiirino. Waxaan aadi karnaa halkan aan aadi karnaa. Ogow, list maaha isaga hadda, waa iska hal number keliya aan u baahanahay, maadaama first hal keliya uu soo saarayo. Sidaas darteed aan integer aan u isticmaalnay. Waxaan sameyn karnaa marka inaan u isticmaalno intaan leenahay even marka number inaan siino even number aan leenahay. Okay, kadibna numbers dot first where aan leenahay. Okay, kadib value ayuu soo celin doonaa ama number ayuu noo soo celin doonaa. Marka oddka sideen ku heli karnaa ama even numberska sideen ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa inaan dhahno labo inaan u qaybino modulus two camal, waxyaala sidaasaan ku heli karnaa. Oo haddaad fiiriso, modulus way kan, kadibna labo y mala mid tahay zero? Haddii haa tahay, waa fine, even y numberkan aan leenahay. Waxaan samayn karnaa marka modulus, kadibna number, kadibna modulus inaan dhahno calaamadan ah. Calaamadan waa percentage-ka camal waay, percentage-ka waay, oo haddaad fiiriso waa isku mid waay. Marka waxaan leenahay labo ma la mid tahay zero aan leenahay. To list aan u bedeli doonaa. Kan waxaan samayn karnaa inaan soo bandhigno numbers inaan dhahno. Okay, to list markaan ku darnay, saad ujeedo, wuxuu noo soo bandhigay error inoo soo bandhigay, maadaama aanan isticmaalaynin list. Hadda wuxuu u baahan yahay inaan aanan ku darin waxba. Iterable nooma soo bandhigayo oo waxba nooma soo bandhigin iterable ah. Sidiis aan ku access garayn karnaa oo integer aan dhahnay keliya. Listiga wixii ah ayaad ku dari doontaa to list, laakiin wixii aan listiga ahayn sida integerka ama waxaad ku isticmaali kartaa direct aad u isticmaali kartaa. Marka waxaan samayn karnaa even print inaan dhahno, print even number aan leenahay like that. Run haddaan dhahno, wuxuu noo soo bandhigi doonaa two ayuu noo soo bandhigay, maadaama numberka koowaad uu yahay. Haddii intaan aan ka remove garayn labada, wuxuu noo soo bandhigayaa afar ayuu noo soo bandhigayaa, evenka koowaad ee uu soo dhow maadaama afar uu yahay. Okay, intaan waa inta basicga ah aan u baahnaa inaad ka fahanto mapka, filterka iyo reducer operationka, laakiin si faahfaahsan waan u gaari doonaa.